Halkani waa waddada Hobyo ee ka mid ah waddooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Waana mid ka mid ah waddooyinka halboolaha u ah isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo. Haddana waxaa ka muuqanaya burbur xooggan, taa oo saamayn ku yeelatay isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee bulshada. Waxaa marista waddadani caqabad fara badan ku qaba waa dadka wada gaadiidka yaryar ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana qaar ka mid ah darawallada iyo gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo ay ka hadleen dareenkooda ku aadan siday u arkaan burburka iyo saamaynta ay ku yeesheen gaadiidkooda iyo ganacsigooda burburka waddooyinkan. Waxaa jira tabashooyin badan oo shacabku ay ka qabaan dib u hagaajinta waddooyinkan iyo in maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo uu ka gaabiyey. Marka laga sogo midaasi, waa saamaynta ay ku yeesheen darawallada gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee socodka magaalada Gaalkacyo waa sidee?
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Bashiir Sheekh Xuseen. Waxaan ka imid waddanka Sweden. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo hadda. Fasax baan u joogay. Runtii maalmo yaroo kooban ayaan joogay. Waxaanan ku qabnaa dhibaato aad iyo aad u fara badan waddooyinka, dadkii oo aan seedkii garanaynin oo marka kaa hor imaanaya oo ku dhibaataynaya, waddadii oo jajaban, meel kastoo biyo iyo dhiiqa ka buuxdo. Runtii aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay runtii.
Sida loo dhaqaalo uma hayaan maamulka dhismaha waddadan, inkastoo dadaalay sameeyeen. Marka shacabka laftooda maxaa looga baahan yahay dhaliisha maamulka marka laga soo gudbo?
Runtii maamulka kaliya waxba ma qaban karo, waa inay shacabku la shaqeeyaan. Shacabku hadday aysan shaqayn, maamul kaliya waxba ma qaban karaan. Waddan kasta waxaa dhistaa waa shacabka. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay lacagta bixiyaan, lacagta canshuurtaana inay u fududeeyaan dowladda, mid kalena inay ku deeqaan ayaa loo baahan yahay. Hadday taasi dhacdo, waxaa imaanaysa waddo kasta inay dhisantahay.
Magacay ku bilaabay Cabdiraxmaan Cismaan Cali oo kana tirsan bulshada Gaalkacyo. Haddaan aan maanta aan soo dhoweyno ninkan odaga iyo TV-ga qaranka, waddadan waxaan ku qabnaa biyaha iska socda oo meele ka socda la aqoon, xilli roob iyo xilli kaleba. Hadda waxay keeneenba inay iska socdaanba xilli roob iyo xilli roob la'aanba. Marka burburkiina waa saa'id. Awalna waddo yaroo aan ku nacfinay ahayd oo wax yar aan dareemi jirnay, haddana waa ka sii dartay, biyana waa noogu sii saa'ideyn. Marka waxaan leenahay bal tii hore dhaantay, bal tii hore xataa ha lagu dhoweeyey sidii hore noo ahayd, wixiina waa la fujiyey.
Waay, hadda maamulka maxaad ugu baaqaysaan? Shacabkas maxaa looga baahan yahay?
Ma annagu waxaa nagula baahan yahay inaan garab iyo gacan ku siinay wixii taakula. Maamulka waxaan u baahannahay canshuurta iyo dakhliga iyo ganacsiga waxaa nagala qaado in ay noo muuqato.
Waa maasha Allah, waa mahadsan tahay telefishinka qaranka iyo adeega bulshada aad u adeegeysaan. Hawsha taagan iyo waddooyinka burburka ah waxaan ku qabnaa annagu haddaa geedid leenahay adeeg xumo iyo dhaqdhaqaaq la'aan aad u fara badan. Weliba waxay ku qabnaa xagga biyaha iyo ayaguyo burbursan. Marka aad iyo aad waxaana danaynaynaa in dowladda iyo maamulka iyo arrimaha hay'adaha ku shaqada leh inay si fiican uga shaqeeyaan, annaguna aan ku garab istaagno wixii ka gaadiid ahaan, wixii aan awoodno diyaar baa u nahay inaan maaragtay insha Allah haddii Ilaahay idmo aan ku garab istaagno. Laakiin waa in adeegii waddooyinka iyo shaqooyinka dadkii lahaa oo wasaarado ilaa heer degmo ay hawshaan qabtaan. Waxaan moodaa inaan wax hadda dhaqdhaqaaqa oo ka dhex jira ma uusan jirinba.
Wallaahi dhibaatay nagu haysaa. Waa u jeedaa hadda, waa sidan muuqdaa, waa su'aal madoone. Waa arkaysaa waxa dhibaato ka muuqda iyo foolxumo. Annagana mar kasta waxaa nala dhihi jiray tartan baa la galo, waa lagu guulaysto, laami baa la marinayaa meesha, 3 bilood gudahood baa laami fiican la marinayaa sidii naloo lahaa. Hadda waa u jeedaa waxa biyo fadhiya iyo boholaha ka qodan. Ma garanayo maamulkii iyo dowladdii iyo qandaraaslaydii meelay aadeen. Wallaahi adeer ma garanayo, laakiin waxaan dhihi lahayn fadlan waa codsi hanala ka sameeya jidka.
Magacaygu waa Mahad Cawil Xaashi. Waxaan ka cabanaynaa waddooyinka oo dadka gaadiidleyda ay ku burbureen, ku qarrimeen. Maayarka, guddoomiyaha degmada, odayaal dhaqmeedka, beelaha dhan inta laysku soo baxo oo dega gobolka Gaalkacyo, waxaan rabnaa inay waddooyinkaas wax ka qabtaan, meelaha biyuhu jiifaan, bullaacadaha noqotay.
Wallaahi gaadiidka hadda haddaan dhaho kaaga sheego, dee 90% gaadiidka waa isku jir horta. Qaarna dee wada, qaarna dee dhibka ay bulshada ku qabaan gaadiidka, qaarna waa dhibaysaa, qaarna dhibi mayso. Waliba kuwa yararkaa aysan ku fiicnayn waddada, dhagax baa iska buuxa, dhiiqadii baa iska buuxda. Hadda waxaan kaaga sheega maaqa laftigaaga indhaha ku aragtay.
Waaya, darawallada gaadiidka laftooda inay qayb ka qaataan si waddooyinka la hagaajin lahaa maxaa u diiday, ama dadka gaadiidka iskale milkiilayaasha?
Taas waxay u baahan tahay dadka in lagu taabageliyo oo seminaar iyo wacyigelin la geliyo si ay waddankooda u dhistaan.
Marka laga soo tago waddada weyn ee halbowlaha Gaalkacyo iyo waddooyinka kale, waxaa jira sidoo kale waddooyin yaryar oo dhex mara xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay dhex eegagaan biyo ka dhashay daadadkii roobabka welina dhex jiifa. Taasina waxay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo gaadiidku aysan mari karin waddooyinka qaarkood. Taasina waxay sababtay in gaadiidku ay masaafo dheer u galaan meel yar oo ay doonayeen inay tagaan, iyagoo ku qaadanaya shacabka qarash aad u fara badan marka loo eego qarashaadkii hore ay u qaadan jireen. Isku soo wadubo, xaaladda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ah mid haatan aad u wanaagsan marka loo eego xagga amniga, horumarka, balse caqabadda ugu weyn ee ka jirta Gaalkacyo ayaa ah burburka waddooyinka iyo saamaynta ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ganacsi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.